Haddii aad maqli jirtay kelmadda ah "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", waxaan kula wadaagayaa iyadii oo dhab ah oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud u yiri ah. Laakiin waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, barteeda Facebookana soo follow garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan. Waa tan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Dhufaysyada kama baxayo.
Waxaan filayaa inaad fahantay meesha aan u socdo iyo meesha hadalkaygu ku qatomo iyo waxaan uga gol leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ololeynayey oo u tartamayey xilka madaxtinimada Soomaaliya, wuxuu la soo galay kelmad ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Kelmaddaas oo noqotay muuqaalka maanta aan inla wadaagay, waana midda dhabta ah oo xaqiiqda ah oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud u yiri ku qotonta. Labadaa nin oo la socota Xasan Sheekh Maxamuud, nin waxaa lagu magacaabaa Cali Guudlaawe, waana hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan haysan wax sharciyad ah oo maamulkaas uu madaxweyne ugu noqdo. Si la mid ah waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo asagana aan haysan wax sharciyad ah oo uu ku maamulo ama uu ku joogo xafiiska Galmudug ee uu ka arrimiyo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud kelmadii ahayd "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", waxaa garbihiisa taagan Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo labaduba la ah jiif hoosaadka madaxweynuhu kasoo jeedo. Aawaye Soomaalidii kale? Meeyey madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Meeyey madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye? Meeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Meeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen? Taasi waa mid kuwa caddaynaysa dowladduba inay tahay dowlad gaar ah, dowladduba inay tahay dowlad dad gaar ah ay isticmaalaan oo ay wataan oo weliba ay aaminsan yihiin inay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ay sidaas ku yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka uu la wareegay uuna ku guulaystay xilka madaxtinimada 15-kii May, waxa uu taliyihii ciidanka ka dhigtay nin Abgaala, waxa uu si lamida wasiiradii iyo agaasimihii ka dhigtay nin Abgaala, waxa uu si lamida ka dhigtay yacni saraakiishii iyo wixii oo dhan niman Hawiye ah, halkaas oo uu ka sifeeyey ama uu ka dhowray dadkii kuraasta lalahaa ee kasoo kala jeeday beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha Dir iyo beelaha Daarood iyo beelaha Shanaad intaba. Waxa ayna noqotay dowladdiisii mid ku qotonta Hawiye, kana bilaabata kuna dhammaata. Laakiin madaxweynuhu waxa uusan garanayn kursigan in ummadda Soomaaliyeed uu u yahay madaxweyne, laakiin uu u yahay jifo gaar ah ama jifo hoosaad madaxweyne uu u yahay. Waxaad arkaysaa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo lagu tartamayo oo ay ku tartamayaan niman madaxweynaha jifo hoosaad la ah. Waxaad arkaysaa haweenkii madaxweynahan u dhexay oo ku tartamaya dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Si lamida waxaad arkaysaa garoomadii iyo meelihii dhaqaalaha badan ay kasoo xaroonayeen oo ay ku tartamayaan madaxweynaha jifo hoosaadkiisii. Marka sidee buu ninkaana ku noqon karaa ama uu ku yahay madaxweynaha Soomaaliya? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo oo ku qontota fikrad saxad. Ma ahan madaxweynaha inaan yacni dhaliil gaara u jeedinayo, mana ahan inaan qabiil iyo waxaas ka hadlayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa mid, kuraasta dowladdana waa ay wada wadaagaan. Wax kastana waxaa loo qaybsadaa 4.5, wax kastana deegaan iyo bulsho iyo dad bay ka yimaadaan, doorashayna ku tagaan ama qof ka soo jeeda deegaankaas baa loo magacaabaa. Madaxweynuhu intaasoo dhanba wuu ka gudbay, waa uuna ka dhaqaaqa. Balse waxaan arki doonaa labadaa nin oo waqtigu ka dhammaaday oo garab socda oo u muujinaya inay yihiin Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, meelay geeyaan oo ay ku furaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka uu yacni madaxweynaha uu sheegto oo sharciyad la-aanta uu ku haysto, meel kasta oo ka mid ah waxaa ka socda dagaalo qabiil. Shala meehe daraad ayay ahayd markii ay isgabawareen laba qabiil oo midna ay degan yihiin Puntland, midna ay degan yihiin Galmudug, oo ay ka dhimatay in ka badan 30 ruux ama 30 qof.
Ay iska laayeen, dhaawacuna uusan ka yarayn tiro gaaraysa 40 ilaa 50 ilaa 45 ruux. Iskumana hawlin, iskumana qalab qaadan inuu colaadaas deegaanka uu hogaamiyaha u sheegto ka socota inuu qaboojiyo oo dhex dhiga nabad oo dhex dhiga xasilooni. Taas beddelkeeda waa kan baashaala iyo Villa Soomaaliya, madaxweynahana sawirka iyo muuqaalka la duubaya una muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan inay asaga tahay. Taasina waa mid caddaynaysa inuu ninkaani uu yahay nin colaadaha Galmudug ee ka aloosan ee meel kasta ka dhacaya iyo dhiigga qubanaya iyo dhiigga meel kasta daadanaya inuusan waqti iyo juhdi midna uusan gelin. Cali Guudlaawe ninka la socda, Cali Guudlaawe waa ninka hogaamiyaha u ah Hirshabeelle. Meel kasta oo ka mid a waxaa la wareegay Shabaab. Jowhar oo ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ku hareereysan oo meel kasta kaga hareereysan Shabaab. Waxa uu garan la'yahay, xataa focus uu saari la'yahay sidii maamulka uu yahay madaxweynaha uu u xoreyn lahaa ugana xoreyn lahaa Al-Shabaab. Ku darso dadka subax kasta la laynayo, la baduugayo, Shabaabna ay xasuuqayaan waa jifo hoosaadka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaan arki doonaa meesha ay ku dhammaato iyo meesha ay ku biyo dhigato qorshahan ah Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiis ah. Waa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimayaashiisii oo gelbinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa laga shirayaa shirka casuumaadda madaxweynuhu fidiyey oo la iskugu yeerayo siyaasiyiintii hore ama madaxda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada. Ma nimankan baa ka shiri lahaa mise madaxweynuhu dadkoo dhan buu inta iskugu yeeray ama golihiisa wasiirada ba wuxuu dhihi lahaa igala taliyo? Waxay ila tahay inaad qodobkayga fahantay si fiicanna uu ku dhacay, waana mid caddaynaysa inuu dalkii uu noqday meel lagu kala tegay laguna kala dhaqaaqay, dad gaarana ay maamulanayaan masiirka ummadda Soomaaliyeedna ay ku ciyaarayaan, si allaaba si allaaliya say rabaanna ay ka yeelayaan. Muuqaalkan sii share garee, meel fog gaarsii, qof kasta oo Soomaaliya la wadaag. Intaan barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culum oo idin leh Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Waa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhufaysyada kama baxayo. Dhufaysyada kama baxayo.